Waxa weeye waxa sharafii ah inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degey. Horaan usii sheegay ujeedkan halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadinah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka May ka qayb galo.
Adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd. Marka iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan aan bowe. Waxa ay sheegayaan beentii weeye, been weeye waxa ay sheegayaan. Maxaa laga koobigaraya? Iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan.
Dad badan waxaa arkaa inaad tartan kula jirtaan amba aad weerar ku tihiin kooxda Dayax Band.
Waar abwaankooda iyo carruurtaasiba waa walaalahay. Annagu cidnaba tartan kuma jirno, cidnaba tartan kuma jirno. Annaga is habaynayna, annagaaba isku mashquulsan.
Dayax Baan miyaa is haysaan? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa. Nimankaad aragtana shidan buu ciyaalkiisa yidhi magaranaysa. Nimankan kaa shidan, Ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalka yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay diintii intuu ka yimi weydiisanay kule $10,000 iyo waxisiiya.
Sida hordhaca kusoo aragtay, ninkii Shiine Culay ahaa oo maanta Hargeysa ka degay, si wanaagsanna loo soo dhaweeyey, laakiinse soo dhaweyntiisii waxbaa ka dambeeyey. Dad fara badan oo Shiine xarash u haayay muuqaalo fara badan oo hore ninkii Shiine ahaay reer Somaliland hadallo fara badan oo ku duray xilligii Laasacaanood dagaalkii iyo waxyaabihii ka dhex socday ayaa hadda dib loo soo faagay. Dadka hadda Shiine Culay waxay ku raadinayaan hofseed inay geliyaanay rabaan, maadaama uu Shiine Culay hadda Hargeysa joogo. Waxay rabaan in liinta la cabsiiyo oo xabsiga la geeyo. Balse sidaasay tahay, dad fara badan ayaa ku hareereysan, sida aad soo aragtay ninkii BK ahaa. Dad fara badan alaa xaal ninkii waa la soo dhaweeyey, balse saasay tahay weli mucaaradkiyaa ku dhegan oo muuqaaladii hore iyo waxyaabo kale ayaa ilaa hadda lasoo faagaya. Bal waa isla fiiri doonaa waxyaabihii hore oo u dhahay iyo hadda markuu Hargeysa tegay hadalkii uu soo jeeday iyo waxyaabihii uu dhahay ayaan isla fiiri doonaa, ma kala duwan yihiin mase waa isku nuuc? Sidoo kale ninkii Maxamed Siciid BK ahaa iyo abwaankii heestii qoray "Cadow Xamar ka Daran Malihin" ayaa isqabsaday. Abwaanku fanaaniin gaara ayuu saartay, koox gaara ayuu dhinac u samaystay. Xidigaha Geeskana ninkii BK ahaa ayaa dhinac ayagana u watay. Markay sidaa taa, ninkii BK ahaa ayaa la su-aalay. Waxaa lagu yidhi, "Bal ka waran abwaanka iyo fanaaniinta oo wato?" Ninkii BK ahaa waxun ma dhihin, waa wanaajiyey, waa walaalaheen buu yidhi abwaankii iyo wuxuu wato iyo fanaaniinta yaryar. Balse sidaasay tahay, sida hordhacaa kusoo aragteen, abwaankii wuxuuba taagan yahaaba, subxaanaka caza wajal, dadka qaar hadallada afkooda ka soo baxayo waa ku dimbaabi kartaa, waa ku gaaloobi kartaa, shirkiyaad ku geli kartaa, amba waxbay sii noqon karaan, maba isdhahaya miya. Wuxuuba taagan yahaabuu abwaankii BK, laakse magaca BK sooma qaada, laakse abwaanku wuxuu taagan yahay, aniga fanaaniinta yaryar aan wato iyo Ilaahay ismay dagaalin, oo Ilaahay yaa la dagaali kara? Ilaahay baana leh. Ma qof awood ku dhan baa jiro? Dagaalkaasa xaguu yaalla? Ilaahay may caasin muu yidhaahdo? Wayna caasiyin, waaba loo jeedaaba. Hadda hadalkiisa sida u dhigmataa wuxuu yahay, aniga fanaaniinteeda Ilaahay mayna caasin, calashaan asigoo BK ku duraayo oo ugu dan leh, maadaama BK fanki inta uu ka baxay uu kusoo laabto si toosoona wuxuuba usii leeyahaba madaxweyniha aa fanki igu soo celiyey, wadaadnimadan iga soo saaray. Bal alaya xaal, ayaga khilaafkooda iyo waxyaabaha dhexdooda ka jira ayagana waa isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkan mar walba idagala wadaagi jiray ee ahaa 12-kii saac lasoo dhaafay maxaa baraha bulshada laga hadalhaayey. Bal waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markuu ugu horreysa aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like-ga noogu qurxi, asxaab fara badan si uu gaara. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badan maayo, muuqaaladeena ayaan gudageli doonaa. Caawa baahasha waa kulushahay, ninkii Shiine ahaayaa faraha lagu haayaa. Bal wixii aragtidiina aad ku cabiraysaan dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, soo dhawaada. Bal horta ugu horreyn, markuu Shiine tegey soo dhaweyntiisa hadal jeedin ayuu sameeyey. Hadal jeedintiisa bal horta aan isla daawana, kadib ayaa muuqaaladii hore oo u duuba isla fiiri doonaay.
Waxa weeye waxa sharafii ah inaan maanta soo booqday dalkaygii hooyo, caasimaddii ka soo degey. Horaan usii sheegay ujeedkan halka u imi oo ugu muhiimsan waxa weeye anoo muwaadinah oo xilligaa raba soo degi kara inaan dabaaldegga 18-ka May ka qayb galo. Sida sharafta leh oo karaamada leh oo ay ii soo dhowayseen aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin. Waxay muujinaysaa sida dadkani ay dad walaalaa u yihiin, siday mid u yihiin, siday isu jecel yihiin. Sagaaro waxaa la yidhi laba tun oo la kala qalama leh. Somaliland meel ay kala aadaysa ma jirto. 1884-tii xuduud caalamiya ahayd, Ingiriis iyo waddamadii reer Yurub markay Afrika qaybsanayeen, sidii la isugu keen daray qolaal rabbi ba ahayd, sidii baa u wada joogaynaa. Aniga hadda Jermany baa ka imaaday, dalka Jermany baa ka imaaday. Waagaan waddankaa tegey, gobolka Sanaag, magaalo la yidhaahdo Buraan anoo ka soo jeeda, Nin Yufle ka soo jeeda baanu meel wada deganay. Jarmal baa reer Somaliland iyo reer Sanaa kala qaybin waayey. Marka cid kaloo kala qaybin karta male. Jamhuuriyaddu waa guulaysanaysaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaa ka maqli jiray, Allah u naxariistee, waxaa jirtay maalin uu fulaygu iska shakiyey. Maalin maalin shaki waa iska dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye dalkan waa jirayaa, waa joogayaa. Adduunka dowladaha waxaa lagu kala qiimeeyaa labo, labay u kala baxaan: waa de facto iyo de jure. Somaliland waa de facto, waa xaqiiqo jirta. Dal qarankiisii, dhulkiisii, dadkiisii, bay'addiisii, dekadihiisii, diyaaradihiisii, wax walba ay u dhammaystiran yihiin, lacagtiisii, astaantiisii, calankiisii, baasaboorkii, wax walba waa xaqiiqo. De jure oo ah intaa caalamiga ana, qofku markuu isharfo cidina shahaado ku siin mayso haddaadan brofesor ahayn. Marka aqoonteenni waxaynu waa inoo dhammaystiran yihiin. Maanta adduunka o dhan baa inoo soo jeeda, meel istraatiijiya ku naallaa, adduunkii o dhan baa inala macaamilaya. Marka yaan la shakiyin, waa guulaysanaynaa. Anigaa ko Somaliland Hargeysa dhexdii weeye, waa xuduntii. Koonaan ka imi, koone halkaasaa difaaca kaga jira. Waxaan leeyahay yaana laku soo lugo'in Ceergaaba. Arrinteeda waan ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Halkaa dad walaala ah aa wada yaalla oo maxaan kula wada yaallay, waxa weeye gacmo gacmaa iska jira. Anigu saldano soo jireen ah, saldano soo jireena oo Warsangeli la yidhaahdaa ka soo jeedaa. Somaliland mudankeedii baan nahay, majaheeda marna noqon mayno, cidina soo dhex mari mayso. Dadka walaalahaya ah oo nala degan cidinagu diri mayso. Somaliland 34 sana jirtay, 34-taa qof Warsangeliya maalin qori ma qaadan, haddana qaadan mayo. Nabad baa dadku wax ku yahay, iyadaa walaalo lagu yahay. Qaranku taasuu ku qurux badnaanayaa. Dadku Ceergaabo nabaddii bay ugu soo noqonayaan. Dowladdaa laga rabaa, dadka walaalahooda magaalada hadda joogaa laga rabaa. Waxa weeye wixii gacmo gacmo dibadeedana insha Allahu tacaala iyagaa inaku, maxaan ku rahdaayey, jabaya, waana inaku daalayaan. Marka sidaa la ii soo dhowaynaayo, waxa weeye dadka dad baa dadka isu bahalogeliya. Caasimaddii baan joogaa maanta, quruxdaa iyo sharaftaa iyo sida la ii soo dhowaynayo, qof kasta oo mandaqaddaa aan ka soo jeeda saas si la mid ah loo soo dhowaynaya. Dalku waa dalkiisii. Maryam Mursal waxay tidhi Somaliland sinaan iyo cadaalad, dastuur baan leenahay, ummadda kaasaa kala baalkeeya. Qaranka Somaliland qabiiladiisa qabiil la mida lama dagaalsana. Laba qabiil hadday ceel iyo bed iyo baad isku dagaalayaan, waa la dhex gelayaa. Weligeed baa la isku dagaali jiray, waana la isku dagaali doonaa. Marka guulaystaan leeyahay, qofku dalkiisu wax ku yahay. Saa ii qiimayseen waa qiiraysanahay de. Qaranku ha noolaado, Somaliland ha jirto, ha joogto. Dad baalashiina waa soo hadlaaya, waar saas aan u wado baa u sii wadaya calankaa anoo sida soo harti ninkii ugu caansanaa miihi.
Shiine hadalkaas ayuu maanta leeyahay. Shalan siduu Somaliland dhahayay, bal waa tanaya, ila daawa iyadan.
Adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd. Marka iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan aan bowe. Waxa ay sheegayaan beentii weeye, been weeye waxa ay sheegayaan. Maxaa laga koobigareeyaa? Iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan aan. Marka argixisada inay xiriir hoose la leeyihiin baa caddaatay. Annaga waxba ma koobigarayn. Luuqadda hadday leeyihiin ma Soomaaliga naga xigaan? Ma maxaa laga koobigarayaa? Waryaa, haddaad horumar bowa gaaraysaan oo horumar laydinka koobigareeyo aad haysataan, adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd. Marka waxa weeye khiyaaliya isku qanciyeen, waxaan ka koobigaraynay male. Argagixisada liiska waxaan ugu diraynaa waxa weeye Afrika, Geeska Afrika meel aan argagixisadu dhibaato ku hayn ma jirto bowe, ma garatay? Muqdisho waa aragtaa, waa gubanaysaa. Puntland waa aragtaan, maalin kasta dhibaatay ka geystaan, ama cida ku dilaan ama qaraxa ka dhacaya. Etoobiya waa ka dhaceen, Kenya waa ka dhaceen, Jabuuti waa ka dhaceen, iyagoo wax ka dhacayaan dhulkooda lama soo sheegin. Marka argagixisada inay xiriir hoose la leeyihiin baa caddaatay. Marka saas darteed waa liiskaasaa lagu darayaa.
Shalay saasuu u jafaayay, maantana sida uu leeyahay waad aragtiinoo afkiisii ayuu shalay ku caynaya, ayuu ku ammaanayaa. Dad fara badan ayaa arrintaa farcelin ka sameeyo. Gabadhii Saynab aheed ayaa ka mid a, bal ila daawa, iyadana waxay leedahay.
Shiino Culay ayaa wuxuu ka degay Hargeysa, wuxuuna ka qayb gelayaa Happy 18 Mayga maalinta Axadda ah. Booskii qooqaaga qarankabaa meeshii ka baxay, Shiinaa yimid. Ninka suuxaya waa Shiine Landheera, Landheera dhalay. U suux meeshii halkaa qooqaaga gal.
Wuuna dhibay aniga ayaa isoo dhaweynaya qooqaagi meeyi haddaan idhaahdo halkaasa tegaya. Habarqabihii waa la iska dhaqayaaba, qooqaagiyo naagaaba meel buu intuu yiri wan masaaj habaaba waxa arkaysa masaaj la isku qubeynayo weligay ma arag. Halkii buu galay, suu kusoo baxana way adag tahay. Hadduu soo baxona liindharaantii iyo systemkii wax laga bedelay uunbaa sugaysa. Marka ma nin xabsi ku jiraa ii soo dhaweynaya mise nin dal ka maqan garan maayo. Abti hambalyaan ku leeyahay. Waxa weeye si heer sare ah baa laguu soo dhaweeyey. Waxa weeye BK iyo weliba qaybihii tiktokerada kulligood way kuu kaceen. Gaari Leyla Calaawi miyuu ahaa talow mise indhacad? Ma indhacadka ka yare adigu gaari wada cad baa lagu saaray. Lintown iska ilaali intaad joogtid, wuxuun balahaa walwalaaqa shiinaa lagu yiraahdaa, anytime baad isrogi kartaa. Hambalyaan idin leeyahay, happy 18 May. Intaas waa iska kaftan.
Waayahay, gabadhi Saynab ahayd intaasay ka leedahay. Horta ninkii Maxamed BK ahaa, maadaama ay u diyaar garoobayaan 18-kii May, ayaa la waraystay. Bal waxaa laga waraystay heesaha iyo waxyaabahaas. Xataa wuxuu taagan yahay ninkii Sharma Boy ahaa, raabka ahaa, waa kusoo daraynaa Xidigaha Geeska. Bal waa kanay, horta ila daawo intaan abwaanka u gudbin.
Heesahanna aad u dhegaysta, aad u dhegaysta. Fariimooyin kala jaada bay sidaan, kuna raaxaysta ku.
Dad badan waxaa arkaa inaad tartan kula jirtaan amba aad weerar ku tihiin kooxda Dayax Baan.
Cidnaba kuwaas cirkaasaa la geenaya xidigaa. Mar haddaan imi saaxiibaday demi maayana way shidnaanaya. Kooxduna siday markii hore ahaan jirtay si lama laabkeed bay ahaanaysaa. Weliba raab kalena waa lagu soo darayaayo, weliba Sharmana waan ku soo darayna. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaan aad uga codsanayaa inuu bal codbaahiye gaadha 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof marka la hor taagan yahay inuu noo iibiyo haddaannu nahay kooxda Xidigaha Geeska iyo isteedyadii, si bulshadaannu u gaadhsiin karno markaannu hor taagan nahay farriinta. Waayo wixiiba waxay isla noqonayaan gugugugu.
Kulan wacan daawadayaal, waxaan ku sugnay garoonka Hargeysa Stadium oo kooxda Xidigaha Geeska ay kusoo bandhigayeen caawa bandhig faneed weyn, ilaa galabtan ay joogeen. Maxamed Siciid Cabdi BK, naankii weynaa baa ila joogaa. Maxmed, maxaa soo bandhigayseen adhimay maalmo qaranka lagu dhex jiraa?
Walaalkii qaaliya, horta marka hore aad baan kuu salaamayaa. Bulsho weynta reer Somalilandna waa hambalyaan idin leeyahay 18 May. Iyagana aad baan u salaamayaa. Qof waliba calanka ha ruuxo meel kastaad joogtaan, gobollada iyo meel iyo debed, meel kastaad joogtaan, si qurux badan aan u weynayno maalinta qarannimadeena Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waxaanu soo bandhigaynay heeso fara badan, kooxdii Xidiga Geeska oo dib habeen lagu sameeyey oo aad u qurux badan iyo guddoomiye Axmed weliba aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dee waadna arkaysa wacdaraha halkaanu ka dhigayna. Halkan farriin horaan mar horena marsaday. Badanaa dadku isma maqlaan marka stadion kaloo kale la joogo. Madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaan aad uga codsanayaa inuu bal codbaahiye gaadha 10,000 oo qof ama 20,000 oo qof marka la hor taagan yahay inuu noo iibiyo haddaannu nahay kooxda Xidigaha Geeska iyo isteedyadii. Madaxweyne, intaa waan kaa codsanaya si bulshadaannu u gaadhsiin karno markaannu hor taagan nahay farriinta. Waayo wixiiba waxay isla noqonayaan gugugugu. Madaxweyne, intaa waan kaa codsanayaa si bulshada ay heesahayaga iyo farriintaydu ay u gaadho. Adna aad baad mahadsantay. Heesahanna aad u dhegaysta, aad u dhegaysta. Farriimooyin kala jaada bay sidaan, kuna raaxaysta, ku dabaaldega. Waad mahadsantahay.
Xidiga Geeska update baa ku samayseen, dhiig cusub baa ku shubteen, fanaaniin badan baa soo geliseen. Bal ma casriyeynta ba?
Wallaahi waanu wadaynaa fanaan kastoo qurux badan oo actor ah, weliba raabna waa ku soo darayna haddaan rabno. Ya waa suurtagal.
BK sida hadalladiisa aad ka maqlayseen, xataa ninkii Sharma Boy ahaa Xidigaha Geeska waa kusoo darsanaynaa uu taagan yahay oo rapper baa looga baahan yahay. BK hadda abwaanka waxun kama sheegin, oo sida aad soo aragteen wuxuu taagan yahay ciyaalka iyo abwaankaba anagu waa dad walaalaheena, dhib kuma qabnuu yidhi. Abwaankii ayaa asigana markiisa la waraystay. Bal waxyaabuhu daldalaya, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal ila daawo horto.
Isagana waxaan leeyahay wixii saayir u sheegtay dee siiya ila waa intuu yimi. Waxaan se sheegayaa, su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi Dayax baan miyaa ishaysana? Waa kaas. Wuxuu yidhi abwaanka iyo ciyaalkiisa, nimankaad aragtana shidan buu ciyaalkiisa yidhi. Magaranaysa nimankani kaa shidan, ilaahayna iskumay dhicin, waa ciyaalkaa yar iska heesaya.
Haddaba BK ba Ilahay isku dhacay.
Sodiga arkay inuu diintii intuu ka yimi weydiisanaya kule $10,000 iyo wax siiya, uu ilaahay suwaado u tago weydiisto. Waxaase leeyahay markuu leeyahay anigu ma too doona ninkaa, waxaan hayaa codadkii.
Uu calaa fanaan la soo hadlayo fanaaniinta kooxda yaa oo uu leeyahay dowladda ay wadata, madaxweynaha fanka iga soo saaray, wadaadnimadii iga soo saaray, fanka ii soo diray, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi fanaaniin doon meeshan shidana iskaga kaalaya halkan. Laakiin waxaan inaadeer dadka anigu jeebka komaan hanay, qalbigaan iska hananay ciyaalkaygan.
Waay, awaan, awaan.
Markaa ma Xidigaha Geeska soo galuu leeyahay?
Dee haa. Soodiga arka mar ma fadhiisto, wallaahi codad baan hayaa iyo bilaahi, soo maad garan.
Uu BK ku leeyahay Xidigaha soo galaa Dayax.
Wallaahi uu leeyahay madaxweyne bay soo diray kaale. Ciyaalka qaar qaarra ruxmeen, qaarra u tagana wuxuu sheegayeen waaye, ma garanaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegayaa, anigu waan isku kalsoonahay, Ilaahay abuurtayna waan ku kalsoonahay, shacabkayguna way ii hiiliyeen. Haddii shacabka kuu hiiliyana lama cawdo, soo maad garan. Ninka Ilaahay u hiiliyey waa ninkaa dadku shacabku wada tumaya sacabka.
Baahni baad leedahay markaa dowladda miyaa?
Subxaan Allah, mani Ilaahay u hiiliya caban kara oo cid u baahan.
Waay, Daha Cabdiga.
Ii hiiliyo shacabkayga meel walba shacabkayga tumayey, xagga hore soo fadhiistana cid maan lahayn, soo maad garan. Leybana beriyey shacabka.
Laakiin shalay Suudiga BK maaha.
Waa qulqulaya. Dabiyaan sahaynaa haddana dhibay. Waa caadi, laakiin dagaal buu iskaga jaada uu soo galay.
Waay, Taha Cabdigaas, adiga xifaaltankan idinka dhexeeya adigii Maxamed Saciid Cabdi BK muxuu yahay? Maxaase keenay inuu kooxdaada waxa weeyaan sidaad sheegtay uu soo weeraro oo uu yidhaahdo waxa weeyaan Xidigaha Geeska kaalaya?
Iminka waxaa iska dhigaysaa rag qurba joog oo Caraba oo aan warhayn, labadiina waa ka warhaysaa BK wax wada. Anu miyaad aragtay meel wax ku qoro Xidiga wax ka sheegayo? Ma jirto. Meelaan ku maagay ma aragteen? Intaa way maagayaan, intaa way caayayaan, intaa. Laakiin waxaan u sheegayaa, haddii ay waashaan oo samada aadaan oo la waasho, yaa wixii Ilaahay qoray, wallaahi ama dowladdan usoo halganay ha yidhaahdeen, ama ha baroorteen, ama ciyaalkayga garan ha ka daba xidheen, ma garanaysaa? Waxaan leeyahay wixii Ilaahay qoray ma seegayo anugu, idinkana yaan wejigu idinka xumaan, soo maad garan. Dowlad allaale dowladaan u baahanay ma jirto, anigu Ilaahay un baan u baahnay, waxayga waan iska wataa. Yararkan uu leeyahay waa ciyaal iyo waxana de way kaa yaryar, maxaad ciyaal yihiin, maxaad kaga daynaysaan?
Waay, BK marka fariintaad u diraysa marka maxaad BK
Waryaha sudiga halkii haddii ciyaalku saa u tallaabsanayaan nimankii waaweynaa, maxaad ka sheeganaysaa?
Waay, daaha, fanaanad kooxdaada ka tirsan oo Najma Nashaad la yidhahdaa kooxdaada ka baxday, Xidigaha Geeska gashay. Fanaanadaas see u aragtaa inay kooxdaada ka baxdo?
So waxaan ka sheekanayay markaad markhaatigoodii furto, soo garan. Anigu hablaana waxba kama sheego.
Kuwa Mashruuca lagu yeedhay baa.
Anigu war anigu hablaana waxba kama sheego. Nashmashaanna waa fanaanad qaaliya, waa fanaanad cod fiican, waa ilanteennii, ma garanaysaa? Halkay gashaba waa fanaanad ka muuqata oo fanaanada. Waxaan leeyahay way mahadsantay, xumaanna nagama dhexayso, xorna way tahay halkay gasho.
Waay, dowladda maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyntii?
Dowladeedii?
Dowladda waddanka ka talisa.
Dowladda maxaana kala galay dee, Ilaahay barakeeyo.
Way ugu dambeyn.
Aad baad mahadsan.
Burco mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadkaa Burco bal sidaad u aragta adigu?
Waxay ahayd Burco dee way iska waalanta. Waxaana hubsan bay iska qaadataa, ma garanaysaa? War khaldan bay si qaldan u fahatay, wataa dadka kaga dhintay mudaharaadday waalatay. Dadka reer Burco weliba bariga waxaan leenahay inaadan Ilaahay inaa mucaaradaan uun idima qorinay. Annagu markii hore waaba idinka tegey, anigu xagga kaa lahaa heedhe tii aad soo dhisateenna weydinkaa dhagaxa iyo shiidka ku bilaabay, soo maydaan garan. Bal waxubsada, waxubsada, nabaddana ilaaliya. Codkana waa madaxweyne wanaagsan.
War bal waa yahay, abwaanka sida aad soo aragteen intaad aragteen uu leeyahay oo ninkii BK ahaa si toos ugu dhammaaday, waxba uma reeban. Bal waa yahay saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxay muuqaaladii aan soo daawanay, ninka Shiine Culay ahaa iyo BK iyo abwaankan, bal waxyaabihii idinkaga baxay dhinaca commentiga nugul wadaaga. Saaxib yaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.